Sidoo kale taliyaha kooxda Onkod, dhammaantood aan soo dhaweynaynaa. Fadlan, dadka dhinacan fadhiya waa codsi, halkan imaada si ay qurux u noqoto. Kaamirada waxay tiri halkan waa iftiin. Fadlan halkan u soo wareegta, raalli ahada.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, taliyaha kooxda Horseed, Abwaan Korneyl Cabdulqaadir Sheekh Axmed Ciro, taliyaha kooxda Onkod, Abwaan Korneyl Maxamed Maxamuud Sahal Shido, Abwaan Bashiir Farey, Yaasiin Sheekh Salaad, Abwaan Axmed Saciid Cali, Maxamuud Maxamed Xeebow, dhammaan xubnaha sharafta leh ee abwaanada ee halkan fadhiya, kooxda Waaberi ee fanaaniinta qaranka oo muxuu ahaa halkan jooga, kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Abwaan Barre Maxamed Fiidow, nal baa icawaray, raggii baan arki waayey, dhammaan mas'uuliyiinta sharafta leh, kooxaha qaranka, aan ka bilaabo Hobollada Waaberi, kooxda Horseed, kooxda Onkod, kooxda Hiddo, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, waxaan halkan isugu imaannay maanta inaan isku darno soo dhoweyn iyo dhegaysi barnaamij ku saabsan dhiirigelinta fanka oo uu noo soo jeedin doono qoraa sare, fannaan sare, barbaariyo sare, Bashiir Cali Xuseen. Bashiir Cali Xuseen soo dhoweyntiisii weli way socotaa. Wuxuu la kulmay Hobollada Waaberi, wuxuu la kulmay kooxda Hiddo, wuxuu la kulmay kooxda Horseed, wuxuu la kulmay kooxda Onkod. Dhammaantoodna warar badan iyo kulan iyo wada sheekaysi badanaa dhex maray. Maantana halkan ayuu muxuu ahaa ka soo jeedin doonaa, insha Allahu tacaala, dardaarankii iyo dadaalkii iyo dhiirigelintii uu ugu talagalay fanaaniinta Soomaaliyeed inuu la wadaago. Waxaan u soo istaagay meeshan inaan idin idhaahdo soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijkuna waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.